War maanta qofkaa rabta inaad guursatid waa inaad fahamsan tahay qofkan, waa inaad fahamsan tahay waxa ka heli, waxa kaaga imaan doona, waa inaad dabeecadiisa fahamsan tahay, waa inaad xiriir dhow leedihiin oo isfaham buuxaada leedihiin. Haddaad isjeceshihiin oo jacayl dhabo idinka dhexeeyo, asaadan isfahmaynin, jacaylkaas guuldaro ku dhammaanaya. Jacaylku wuxuu keenaa in la isfahmo. Fahm hadduusan jirinna jacayl ma waari karaba, mana jiri karaba. Waxaad arkaysaa qisooyin badanoo noocaas ku saabsan oo dhac oo wiilkuna gabar baan jeclahay, gabadhii dee gabar ii soo jeeda aan markaan isu nimaanno dee hadalba iskuma fahmi karno. Rag saasoo kale kulaad arkaysa, dee gabadhaan wada soconno niyo maba sheekaysan karnaba, daqiiqad ma fahmi karno. War guurku waa fahm, waa isfaham, waa wada noolaansho. Qofkaas sheeke isku fahmi weydeen oo bannaanka dabeecaddiisii iyo taadi isku qaban laadahay, markaad guri isu tagtaan ma isqabanaysaan? Markaad guri isu tagtaan ma wada joogi kartaan? Ma dhisi kartaan guri akhlaaq iyo sharaf iyo qiimo ku dhisan haddiidna isfahmayn? Waxaa loo baahan yahay guurku si uu noogu hagaago oo guur fiican noogu noqdo isfaham inuu ku dhisan yahay iyo wadatashi iyo istixgelin. Haddii inta aad weydo, inta broseskaas aad ku jirtid, broseska diyaargarowga intaa ku jirtid, qofkaa la sheekaysanayso ama jacaylkaaga inta aad la socoto, haddaad isfahmi weydaan, arrintaas si fiican uga fikir intaadan kharash garoobin, intaadan gabar yahay lumin, inta aadan guurka ku khasaarin. Waa inaad fahamtaa qofka aad la sheekaysan, inaad fahmaysaan dabeecadiisa, inaad fahmaysid dhaqankiisa, inaad fahmaysid waxyaabuhu dhibsanaya, inaad fahmaysid. Adigana saasoo kale lagaaga baahan yahay in lagu fahmo oo dabeecadaada loo fahmo. Waxaa la rabaa dhallinyaradu albaabkii u furma inaysa iska gelin. Gabadhii ka hor timaada wiilashu inaysa iska aaminin inay guursadaan, gabdhuhuna wiilkii u sheekeeyo de waa ku jeclaha yidhahda inaysan hore ka raacin. Macnuhu waxa weeye horta faham, ha iska gelin albaabkaana gudihiisa waxaa ku jiran. Horta qiyaas, faham waxa qofkan dhexdiisa ku jira inaa fahamtaa la rabaa. Markaa qofkan dhexdiisa waxa ku jira fahamto, suu fakerayo iyo dabeecaddiisa, ka bacdi go'aanso oo guurso.